24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu laha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Gaashaanle Cabdi Yuusuf Oday oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana aaska kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba tacsi u diray marxuumka wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha iyo mas'uuliyiin kasoo qayb galay aaska loo sameeyey taliyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su'aasha qabriga ku haleelsiiyo, malaa'igta ugu horreysa ay weydiinayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo jannooyinka janno ka mida, inuu Ilaahay qabrigiisa uga mido. Yuusuf Cabdi Oday mujaahidkaas maanta isagoo gaashaanla saraa geeriyooday, markhaati waxaan ka ahay inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Muddo dheer haddaanu soo wada nooleyn ilaa iyo muddadii halganka oo dhan, qof aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo cibaadaysta oo aan dadka dhibin oo dadka cid walba waxaad garanaysaa inuu nin adag ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey meesha la yidhaahda Daafeed Wallaweyn, wuxuuna lugtii ku galay dalkan Jabuuti. Ilaa iyo intaa Yuusuf lug buu ahaa. Markaaba nin yar ma ahayn, daadiisu intaa in legmay lugeyn karaynin, laakiin nin xadiida buu ahaa, nin adag buu ahaa. Halkaa markii uu ka yimi Jabuuti, dalka Liibiyuu tegey, mudduu ka soo shaqaystay. Bilowgii halgankii ayuu noogu yimi SNM, qeybtiisa lixaad kale buu ka soo qaatay. Ilaa iyo muddadaa waa ninkii taliyaha ka ahaa, tababaraha ka ahaa dugsigii tababarka ee lagu soo tababaray mujaahidiintii SNM ayuu Yuusuf Cabdi Oday tababaro ka ahaa. Waxaan odhan karaynaa aabbihii iyo hooyadii tababarka SNM buu ahaa.
Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaanteenna maanta ergeynuunay, Ilaahay waxaynu ka baranaynaa inuu ergadaa inaga aqbalo. Waa nin taariikhda Somaliland, hadday halgankii tay, hadday intii dalka la soo galatay, wuxuu odhan jiro halhaysu lahaa: intii aan taliyaa noqday, intii taliyaashii horeeyeenba, waar waxa laygala hadho oo waxyaalaha lagu xasuustay ciidanka booliisku xusuusanayo. Waxa weeye wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ay ciidamada la siiyo buugaagtooda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin karti badan. Waxa weeye addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa ciidanka booliiska dhexdiisa iyo halgankii sidaa loo sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro.
Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha gudaha ciidanka, dhammaan ciidanka biliiska iyo dhammaan dadweynaha ka soo qaybgala aaska mujaahid Oday, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid aada u qaaliya, halganka wax ku lahaa, tababarka ciidanka wax ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in mees jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Intaa ay noogu filan taariikhda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoysku ka baxay, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samiir iimaan ka siiyo. Ninku marka markhaati intaasoo muumin isugu markhaati furay, in la isugu markhaati furaan inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahayna waa ku raacaya, malaa'igta oo markhaati furaysaa.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, ciidankiisii, dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay ayaan ka tacsiyadeynayaa. Yuusuf Cabdi Oday wax badan baa lagu xasuustaa. Yuusuf Cabdi Oday 79-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka, inqilaabkii uu Ciro hogaaminayey 70-kii, haa, inqilaabkii uu hogaaminayey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey Afgooye ilaa Jabuuti buu lugeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadkii uu ka baxay mujaahidka janankayaga Masar Oday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt.
Maalinba waana maanta waa ay ku eg tahay maalintii mujaahid Jenaraal Yuusuf Cabdi Oday. Waxaan uga tacsiyeynaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye.
U naxariistee marxuum Cabdi Yuusuf Oday waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland. Cabdulqaadir Indho, warbaahinta Badda Cas, Hargeysa.